Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ayaad sidoo kale nagala jaan qaadaysaan mareegyada baraha bulshada aynu ku leenahay, ayaad sidoo kale kala soconaysaan barnaamijkan Raadraac. Raadraac waxaynu ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aanu wararka idinkugu baahino. Haddii Allah awooda sare leh ogolaadana, qodobada aan ku faaqidi doono ama kaga hadli doono waxaa ka mid noqon doonaa kulan lagu soo dhaweynayay magacaabista maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo saxiixa sharciga hay-adda ee uu madaxweynuhu maanta saxiixay ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Faahfaahino la xiriira sharcigaas, marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo shaqooyinka cusub ee haatan hay-adda, maadaama sharcigeedii la ansixiyey, u bilaaban doona ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa ama kaga hadli doonaa. Qodobada kale ee haddii Allah awooda sare lihi ogolaado, haddii waqtigu ina siiyo, aan ka hadli doono waxaa ka mid noqon doona ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay madbacad si sharci darro ah u daabacaysay manaahijta waxbarasho ee ay bixiso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda iyo saraakiil ka tirsan CID da ayaa maanta si wadajira u faahfaahiyey madbacaddaasi daabacaysay manaahijta waxbarashada. Faahfaahino la xiriira qaabka loo dabagalay iyo sida lagu soo qabtay ayaan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada daawadayaal Raadraac. Sidoo kale, haddii waqtiguna siiyo, xildhibaanada golaha shacabka maanta waxay ka doodeen xeerka habka loo dooranayo kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi. Shalay waxaa la meelmariyey kuraasta sida ay u heli doonaan haweenka Soomaaliyeed ee iyagu baarlamaanka ku jira iyo qoondada dumarka. Faahfaahino la xiriira doodihii shalay iyo maanta barnaamijka ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo Raadraac. Aynu ku bilaabanay daawadayaal kulan lagu soo dhaweynayey magacaabista maareeyaha hay-adda duulista rayidka iyo saxiixa sharciga hay-adda ee uu madaxweynuhu saxiixay aroornimadii saaka ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo heer federaal, maamul goboleed, beesha caalamka, mas-uuliyiin ka socday oo hay-adda la shaqeeya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay xildhibaano iyo sanataro ka tirsan baarlamanka. Farxiyo Muumin Cali waxay ka tirsan tahay guddiga gaadiidka ee golaha shacabka ayayna ka tirsan tahay. Sidoo kale Nacime Ibraahim waa sanatarad ka tirsan aqalka sare, guddiga gaadiidka iyo duulista ayay iyaduna qeyb ka tahay. Waxay ka hadleen munaasabadii, waxayna ka hadleen ahamiyadda sharcigan maanta madaxweynuhu uu saxiixay iyo waxa looga gudbi karayo. Waxaa hadiladoodii ka mid ahaa maanta maray munaasabadaasi ka hadlayeen.
Maanta runtii waxaan gaarnay guul, guul weyn oo ay Soomaaliya gaartay, guul weyn ay soo hoyishay. Guushaasna runtii waxaa iska leh baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhammaystiray sharcigii ay usoo gudbisay xukuumadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu saxiixay. Waxaan la wada soconnaa dhibaatada aan usoo marnay hawadeena Soomaaliya. Waxaa ku maqan oo loo dilay oo naftooda ku waayay runtii rag badan oo ahaa kolliigeena Axmed iyo idila shaqayn jiray, uu ka mid ahaa Abuukar. Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo. Runtii hawadeenna Soomaaliya 30 sano ay naga maqnayd, 30 sano oo meel kale laga maamulayay oo maanta noo dhammaystirantay, 30 sano oo annaga gacanteenna ku jirto, 30 sano oo annaga diyaaradaheenna kadib aan diiwaan gasho doono. Runtii waa qaangaarnay, waa weynaanay, laakiin dhammaystirkeedii iyo sii wadideedii iyo inay la jaan qaadda adduunka waxaa laga rabaa hay-adda duulista rayidka oo hadda maareeyo looga dhigay Axmed, oon leenahay kuna kalsoonnahay inuu yahay shaqsiga ku habboonaa oo dhammaystiri lahaa howlahaas. Somalia Airline oo naga maqanna runtii waa rabnaa iyadana, wasiir, inaan sida ugu dhaqsaha badan iyadana aan xaflad u qabsano si aan usoo hoyino una soo dhammaystirno jiritaankeenii, qarnimadeennii Soomaalinimo.
Runtii waxaan rajeynayaa maanta inay tahay maalin farxad badan.
Waxaan idinku salaamay, asalaamu calaykum. Waxaan rajeynaa maanta inay tahay maalin farxad badan oo qiimo leh. Runtii waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin. Waxaan ognahay sharcigan ahmiyadda uu lahaa inta sano la sugaayey iyo maanta heerka uu joogo, maaragtay, iyo farxadda maaragtay lama soo koobi karo. Waxaan u rajeynayaa walaalkay, aan u hambalyeynayaa maareeyaha shaqooyin fara badan inuu qaban doono, ay ka mid tahay maaragtay howlaha hor yaallo, Ilaahina ha u fududeeyo. Waxaana rajeynaya insha Allah biidnillah in la geyn doono maaragtay maamul goboleedyada saas oo kale xafiisyo sidaan oo kale farxad aan ugu wada furi doono. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maaragtay sharcigii noo saxiixay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa golihii wasiirada oo soo ansixiyey. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa xildhibaanadii labada gole oo runtii shaqo fiican ka soo qabtay. Waxaan kaloo u rajeynayaa maaragtay guul iyo maaragtay horumar. Wixii kaloo nagu harsanaase xildhibaanana mar walba diyaara u nahay. Waxaan dalkeena oo dib ugu soo noqonay aan rabno inaan maaragtay baahida ka tirno waxaa ka mid ah sharciyada muhiimka u ah kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka, sida kalluumeysiga, dulista hawada iyo cirka, iyo maxaan ku rahdaay wasaaradda betroolka sharcigeeda muhiim u ah waa ansixinay. Haddana waxaa noo harsan waa sharciga kalluumeysiga oo male afarta kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka waa kalluumeysiga, dulista hawada, dekedaha iyo maxaan ku rahaa kalluumeysiga. Iyadana waxaan rajeynaya inaan ansixin doono. Soomaaliyana waxaan u rajeynaa horumar iyo guul. Dowladda nabadii nolol shaqada ay qabatay wanaagii 30kii sano lasoo dhaafay waa maaragtay halqabsigiina maanta waxaan rajeynayaa inay xaq tahay in la sheego shaqo badanaa la qabtay, dalka horumar uu gaaray. Waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo. Salaam.
Waxaynu ku guda jirnaa daawadayaal kulankii lagu magacaabista maareeyaha hay-adda duulista rayidka iyo saxiixa sharciga hay-adda ee uu madaxweynuhu saxiixay ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadaasi wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Omar, waxa uuna ka hadlay arrimo badan iyo shaqooyinka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Axmed waxaan la shaqaynaya intaan Soomaaliya imid oo idil ayaan la soo shaqaynayay. Aqoontii looga baahnaa runtii wuu leeyahay, khibraddiina wuu leeyahay, waana nin daacad ah, nala soo halgamay, nala soo dadaalay, ka soo shaqeeyey sidii hawada Soomaaliya looga maamuli lahaa waddanka gudihiisa. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay in inta aniga xilka hayay Axmed uu ka baxay kumeelgaarka uu noqday maareeyaha joogtada ah. Runtii waxaan rabay keliya inaan dhowr qodob oo yaryar aan halkan ka sheego. Soo wareejinta hawada oo aad looga hadlo mar kasta wuxuu ahaa hal shay oo ka mid ah waxyaabaha loo baahnaa inaan qabanno, laakiin shay muhiim ah, laakiin waxyaabo kale oo muhiim ah iyagana ay soo dhaceen, qaar badanna nalooga baahanya inaan sameyno. June 2017kii Montreal markaan tagnay waxay ahayd milestonekii ugu horreeyeen gaarnay oo ahayd in hay-adda ICAO ay noo ogolaato ama aan ku qancino in hawada Soomaaliya aan dib ula soo wareegno oon inaga maamulno. March 2018kii waxayd marka ugu horreeyay ee shaqaalihii maamulayay hawada Soomaaliya ee Nairobi deganaa intoodii ugu badneed ay soo guureen, ay Xamar yimaadeen oo laga maamulo, taasoo dad badan ay noo sheegi jireen inaynan suuragal marnaba ahayn. June 2018kii waxaan soo xirnay centerkii Nairobi ka furnaa ee laga maamuli jiray hawada Soomaaliya. Centerkaasi intiini tagteen waa tagteen, intii kalena waa telefishinada inay ka arkeen baa laga yaabaa. Qalabka yaalay wuxuu ahaa qalabkii Soomaaliya laga rabay 91, qalabkii laga rabay Soomaaliya ee halkaa yaalay ayaa lagu maamulayay. Cabasho badanna waxaa ka jiray maritaanka Soomaaliya hawadeeda inaynan safe ahayn. Marka June 2018kii waan soo xirnay centerkaas, waxaan usoo guurnay Xamar oo laga maamulayay hawada Soomaaliya ilaa ay haddana laga maamulo. Bishii Julaay 2019kii waxaa nagu soo wareegay dhammaan shaqaalihii u shaqaynayay hay-addaas oo magacyo kala duwan soo yeelatay ee Soomaali iyo ajnabi isugu jiray ayaa waxay ku soo wareegeen payrollka dowladda Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya in lacagtii ay bixiso. Bisha Agosto 1geeda 2019kii waxaa nagu soo wareegay dakhligii laga aruurin jiray hawada Soomaaliya ee loo dhiibi jiray ICAO ayaa waxaa kusoo wareegtay in dakhligaasi lagu soo wareejiyey dowladda Soomaaliya oo hadda gacanteena ay ku jirto, si toos ah kusoo gashay.
Waxaa kaloo xusid mudan, sida uu maareeyaha sheegay, dadka maamulaya hawada Soomaaliyeed inay u badnaayeen dad badan oo Soomaali ah, khubaro ah, aqoontii leh, iyo dad ajnabi ah oo isku jira. Anigoo diidaneen in ajnabi ay waddankeena ka shaqeeyaan, hawadeena maamulaan, haddana waxaa farxad ii ah runtii inaan maanta sheegno in dadka ka shaqeeya maamulka hawada Soomaaliyeed in dhammaantood ay yihiin dad Soomaali ah, khubaro ah, aqoontina leh, oo hadda qof ajnabi uusan ugu dhexlayn. Waxaan soo marnay marxalado kala duwan. Waxaan soo marnay in la yidhaahdo hawadiina lama mari karo, ma maamuli kartiin, lacagta ma maamuli kartiin, wax kasta waan kasoo gudubnay. Waxaana loo sheegaa marar badan in aanan lahayn sharcigii Civil Aviation Actiga. Civil Aviation Actiga waan soo dhameynay, labada gol wuu soo maray, alxamdulilah. Waxaan runtii aada uga mahad celinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha labadaba in ay aada uga shaqeeyeen, iyo xildhibaanadii guddiga gaadiidka labada aqal, sidii lagu ansixin lahaa laguna saxiixi lahaa. Wuu noo soo gabagaboobay. Maanta waxaan halkan u fadhinaa inaan u dabaaldegno in dowladda Soomaaliya ay yeelatay sharcigii civil aviationka. Sharcigaas waxaa ka hooseeya shuruucyo badan, xeer hoosaadyo badan. Xeer hoosaadyadaas muddo ayaan hadda ka shaqaynaynay, hadda gabagaba ayuu inoo maraya. Ilaah idankiis waxaan rajaynaynaa in mar dhow madaxweynuhu uu bixin doono laysankii ugu horreeyey ee diyaarad Soomaaliya ka register garaysan la siiyo. Diyaaradaha, sidii xildhibaan Ibi uu sheegay, waxaad arkaysa in diyaaradaha waddanka ka shaqeeya oo idil ay ka register garaysan yihiin waddamo kala duwan, Kenyana u badan yihiin. Hadda wixii ka dambeeya waxaan awood u yeelanaynaa in dowladda Soomaaliya ay bixiso laysanka diyaaradda ku dhegan, hadduu Ilaah ka raali noqdo. Somali Airlines soo noqoshadeeda waxyaabaha ku xiran waxaa ka mid ahaa in dowladda ay bixin karto registrationka diyaaradda. Micno ma sameyneyn in Somali Airlines la soo celiyo iyada oo registrationkeeda uu yahay waddan kale, laakiin hadda wixii ka dambeeya innaga ayaa register garayn karnaa, insha Allah tacaala. Pilotyada diyaaradaha laysamadooda waxay ka haystaan waddamo kale. Air traffic controllerskeena, dadka hawada soo hageeyay muddo dheer oo Soomaalida ah oo khubara ah, laysankooda wuxuu ku xirnaa waddamo kale. Airworthiness, diyaaraddu inay duuli karto inaynan duuli karin, qofka go'aankaasi gaarayo laysankiisa waxaa bixin jiray waddamo kale. Hadda waxaan awood u yeelanaynaa in aan inaga bixino inta mandatekeena annaga uusan dhammaanin. Bishii July iyo Agost dhexdeeda ayaan intaasoo dhan insha Allah tacaala aan samayn karnaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay dhalinyaro Soomaaliyeed, ganacsato isku tagtay oo diyaaradaha ka shaqeeya oo aanan markii hore lahayn wax sharciyad ah, inay maanta sharciyad leeyihiin, oo qoladan SATA in maanta ay yihiin group garab taagan dowladda iyo civil aviation oo nala shaqeeya, iyagana leh kalsoonidii organization ahaan ay ku shaqeyn lahaayeen. AOC-ga oo Xasan iyo groupkiisa Mukhtaariyo oo iyagana muddo dheer soo shaqeynayay, xilli weliba adag, aad u adag, oo diyaaraduhu riski badan ay qaadanayaan, shuruuc lahayn, waxba lahayn, soo dadaalay oo iyagana joogo. Runtii aan uga mahad celinaya juhdiga iyo garab istaagga ay noo sameeyeen oo muddo badan nala shaqeynayaan. Oo hadda ugu dambeysay iyaga iyo SATA iyo gruubyo kaleba dib u furka airportka sida ay noogala shaqeynayaan iyo juhdiga ay ka geysanayaan dhinaca dhaqaale iyo dhinac kaleba, runtii iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaa xusid mudan, markii aan halkan nimid, shirkadda Favori waxay ku shaqeynayaan contract aanan soo marin meelna oona sax ahayn. Contractdii shuruucdii loo baahnaayo dhan ayaan soo marsiinay. Dowladdana waxaa usoo kordhay dakhliga aan ka helno contractaas, lacag ka badan $150,000 ayaa bishii cusub ayaan ka helnay. Serviceska airportka loo qabtana wuu kordhay. Sidaa la socotiin, bishii March waxaan bilownay duugitaanka dhinaca badda airportka si aan airportka loo weyneeyo.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala hadda maadaama xaaladdu ay sidii hore ka fiican tahay in dib u dhiskaas la bilaabo, airportka weyneyntiisa iyo hagaajintiisa intaba aan sameyno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hoteelkan quruxda badan ee maanta aad arkaysiin meeshan, markaan imaanaynay waxaa ka qodnaa god khatar ahaa in lagu dhaco, baabuurta ku dhacaan, wax kasta ku dhacaan. Maanta hotel five star ah oo shirarka muhiimka ah iyo wax kasta lagu qabto ayaan fadhinaa. Waxay ku timid negotiation tiro badan iyo anagoo contract caalami ah la galnay shirkadda sameynaysay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo mar kasta garabkeena taagnaa, mar kasta aan wacno ama aan talo oga baahano diyaar noola ahaa iyo shuruucda inay nala marsiiyaan. Dad badan oo halkan fadhiyo oo runtii nala soo dadaalay, nala soo shaqeeyey, xildhibaano iyo hay-ado kala duwan iyo ganacsato intaba ah. Waxaan rabaa marka ugu dambeysa inaan u mahadceliyo Cabdi Ashkir. Cabdi Ashkir waa maareeyaha amniga iyo maamulka airportka. Waxaan runtii aada ugu faraxsanay inaan halkan ka sheego in Cabdi Ashkir uu u qaato amniga airportka amnigiisa oo kale. Haddii wax yar ay khaldamaana runtii aad ka dareemayso hadalkiisii iyo dadaalkiisii iyo juhdiga uu gelinaya airportka. Waa nin u qaatay mas-uuliyadda sida ay tahay runtii. Waxaa kale oo xusid mudan hay-adaha nala shaqeeya amniga, booliiska iyo NISA, oo runtii aad iyo aad ayagana si noola shaqeeya gooni ah. Immigrationka oo hataa mararka qaarkood waxyaabaha annagana looga baahnaa inaan enforce gareyna, iyaga intay initiative-ka qaataan enforce gareeyo xilliyada habeenkii iyo xilli kasta oo lasoo degayana runtii goobjooga oo nala shaqeynaya, iyagana runtii inaan u mahad celin. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqaalaha ka ah hay-adda duulista rayidka, Kenya ka soo shaqeeyey, halkan ka shaqeeyey, la-aantoodna marnaba aynan suurtagal noqon lahayn in hawada Soomaaliya halkan laga maamulo. Dad aqoontii leh, khibradii leh, una soo dhabar adeegay runtii inay hataa waddamadii ay joogaan kasoo tagaan oo halkan ay kusoo noqdaan. Axmed oo kalaaba ka mid ah oo kasoo laabtay dibadda isagana, Cali Gacal oo isagana runtii aada noola shaqeeyo, si dhow runtii noola shaqeeya sidii hay-adda ay u gaari lahayd heerka hadda ay joogto. Waxaan rabaa oo kale inaan xuso si shuruucda ICAO aan ugu dhaqanno. Mar dhow waxaan kala saarnay hay-adda duulista rayidka iyo qaybta shilalka, baaritaanka shilalka. Waxaan u magacaabnay Liibaan oo ah hadda agaasimo ka ah oo hadda ku howlan baaritaanka shilalkii, shilkii hadda dhacay mar dhoweyd. Iyagana aan rabnaa inaan waafajino shuruucda caalamiga ah sidoo kale. Waxaan mar labaad mar saddexaad u mahad celinayaa shaqaalaha iyo Axmed, congratulations ayaan ku leeyahay. Waxaan rabaa in shahaado yar aan guddoonsiino Axmed Macalin. Shahaadadaas wuxuu ku guddoomayaa magaciisa iyo magaca shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Midkaas soo qabta Axmed, waxaan rabnaa. Shahaadadan waxaan guddoonsiinaynaa Axmed on behalf of dowlad ahaan, laakiin shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxaa loo guddoonsiinayaa juhdigii uu soo gashay Axmed iyo tiimkiisa ay soo geliyeen in hawada Soomaaliya aan dib u hanano. Soo wareejinta keliya maaha inaan sii hayno oo dadku kusoo dhiiradaan. Waad ogtihiin kambaniyo badan ayaa hadda jidadkii kale oo dhan kasoo leexday, ayaga oo runtii ku faraxsan hawada Soomaaliya inay safe tahay. Marka Axmed, juhdiga aad soo gelisay aawiis ayaan adiga iyo tiimkaagaba idinku mahadcelinaynaa aad iyo aad.
Kaasi waxau ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada oo faahfaahinayay waxyaabihii hay-adda baarlamaanku ay u sixiyeen. Sharcigan maanta madaxweynuhu uu saxeexay, dadaaladii lagu bixiyey iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo hay-adda haatan, maadaama sharcigan baarlamaanadii ay ansixiyeen, madaxweynihii saxeexay, Shaqooyinkooda waxa iska bedeli doona iyo waxa hay-adda horyaala. Qadka telefoonka magaalada Muqdisho waxaa toos haatan ugu jira maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Macalin Xasan. Halo, salaamu calaykum. Haddii aad maqasho, soo dhawow maareeye.
Aad baa umahadsan tahay bahda TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay. Maxaad nooga sheegi kartaa marxaladihii kala duwanaa ee sharcigan maanta madaxweynuhu uu saxiixay uu soo maray muddadii dadaalkiisa la waday?
Aad baa umahadsan tahay. Horta sharcigani waa markii ugu horreysay oo sharci noocaana hay-adda oo maaragtay hay-ad ah noocan ah oo hay-ad jirta ah oo digreeto madaxweyne kusoo baxday ay sharci noocaana yeelato. Shuruuc yar yar way iska jirjirtay, laakiin marna hay-addani ma noqon hay-ad shuruucdeeda u dhan yihiin oo dhamaystiran oo hay-adaha lamid ee caalamka la jaan qaadi karta. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa nasiib u yeelatay in ay sharcigan markii u horreysay tan iyo markii xornimadii la qaatay ay dhamaystirto. Sharcigani marxalado badan ayuu soo maray. Intii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay ay gacanta ku haysay maamulka hawadeena, sharci ayay isku dayeen inay qoraan oo draft ah oo looyariin ajaanibu ay qoreen. Sharcigii waxaan isku daynay inaan tarjumno intii dowladdan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay jirtay ayaan isku daynay inaan tarjumno, maadaama aan taageeradii loo baahnay ka helaynay madaxda ugu sarreysa dalka oo xafiiska prime ministerka iyo xafiiska madaxweynaha ayaan isku daynay inaan tarjumno oo aan dhaqaajino. Kadib wuxuu maray aqalka golaha shacabka, wuxuu maray aqalka sare ee baarlamaanka, kadibna wuxuu ku yimid madaxweynaha. Marka process dheer oo maray, saddex jeer ayaa ICAO nimanka internationalka review ku sameeyeen. Marka waa sharci dhamaystiran, runtiina la jaan qaadi kara shuruucda kale ee lamidka ay caalamka ka dhisay. Waxaa sidoo kale review ku sameeyey wafdi oo khubaro ah oo ka socda Jaamacadda Carab oo muddo 5 maalmood oo Muqdisho joogay sharciga daraadiis. Marka waa maasha Allah, hay-addii caawa waxaan dhihi karnaa waa hay-ad la jaan qaadi karta hay-adaha lamidka ah. Marka sharcigani wuxuu muhiimadda uu siinayo hay-adda waxay tahay, hay-addu hore uma awoodin in ay maaragtay diyuurad Soomaaliyeed ama mid ajnabi ah oo waddanka si sharciga ku timiday oo rabta inay taarga ka qaadato inay hay-addu taarga siiso ma awoodin. Sidaas si lamid ah garoomada Soomaaliya waxay ku shaqeeyaan garoomadu shahaado, shahaadadaas hay-adda duulista ma bixi karin. Garoomada Soomaaliyeedna dhammaantood caalamiga ayay gabeen liajli sharci la-aanta. Marka sidaas si lamid ah injineerada, baylodyaasha, nimanka diyuuradaha haga, iskuullada aviationka waxbarashadiisa lagu barto, iskuullada pilotnimada lagu barto, dhammaantood si fiican ugama shaqayn karin waddanka sababo la xiriira sharci la-aan. Marka macaawa intaasoo dhan waxaa soo afjaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mahadee ka gaarto, taariikh baal dahaba ayuu aviation ka geli doonaa hadduu ilaa yidhaah.
Baahiyihii markii hore keenay in sharcigan dhankiisa loo weecdo la diyaariyo, maxaa nooga sheegi kartaa iyo culeysyadii idinku horgudbanaa ka hor sharcigan diyaarintiisa?
In hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed markii ay burburtay, markii dagaalkii sokeeye ka dhacay waddanka ee 1991-dii, hay-addu waxay u qaybsataa laba qaybood: qayb adeega bixisa oo qoladan dayuuradaha hagta, iyo qayb in qaybtani adeegan bixiso ku kontaroosho oo hubisa in sidii loogu talagalay ay u bixinayso oo kormeer ku samaysa qaybtaas. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay la tagtay qaybtii adeega bixinaysa oo lacagta soo saaraysa, marka waxay ka tagtay qaybtii kormeerka. Hay-adda marka waxay la-ayd qaybta kormeerka. Markii dowladda Soomaaliya lasoo wareegtay si civil aviation tam ah oo la jaan qaadi kara civil aviationada caalamka si uu Soomaaliya uga curto, waxaan u baahanay inaan aas-aasno qaybtii kormeerka. Qaybtii kormeerkana asal ahaan waxay ka bilaabataa sharciga. Shuruuc kale oo fara badan oo boqolaalo gaaray ayaa jira oo maaragtay badqabka diyuuradaha iyo maaragtay garoomada siday ku shaqayn lahaayeen iyo maaragtay diyuuraduhu siday ku shaqayn lahaayeen iyo ayaa jira. Qaybahaas In la develop gareeyo oo la sameeyo waxay ku xirnaayeen sharcigan. Marka taasaa waxay ka dhigtay muhiim in sharcigan la sameeyo si qaybtii kormeerka loo aasaaso. Qaybtii kormeerka hadda Soomaaliya way u asaasan tahay, sharcigiina gacanta ayaan ku dhignay. Laga bilaabo maantay hay-addu waxay u diyaarsan tahay in waajibaadkii qaran ee kale ee hor yiilay, sida bixinta laysinada, shahaadooyinka, kormeerkii diyuuradaha taarga la siiyo, dhammaantood ayay maaragtay diyaar u tahay. Haddii Ilaa yidhaah, waxaan rajaynayaa inta xukuumadda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay jirto in aan dhammaan howlahaas soo afjarno, insha Allahu tacaala.
Xagga wada shaqeynta hay-adaha duulista dibadaha iyo xiriiradooda, maxaa sharcigan uu kusoo kordhin doonaa diyaarintiisa Soomaaliya markii ay heshay? Maxaase iska bedeli doona duulimaadyada dibadaha iyo dalalka saaxiibada a kula tihiin inaad iska caawisaan xagga?
In maantii markii xafladda loo qabtay sharcigan oo lagu soo bandhigayay in uu madaxweynuhu saxiixay, dhaqangalkiisina loo gudbay, markii warbaahinta qaranku markii ay baahisay oo Twitterada iyo Facebookyada iyo laga sii daayey oo la geliyey, waxaa noo soo hambalyeynaya dhammaan hay-adaha caalamka oo maaragtay ururada isu tagay oo goboleedyo ayaa jira, sida African Civil Aviation Organization, waxaa jira Arab Civil Aviation Organization, waxaa jira maaragtay ICAO lafteeda oo caalamka o dhan ka mas-uul. Dhammaantood maaragtay waxay noo soo dirayeen hambalyo, waxayna lahaayeen si buuxda hadda ugu soo biira baxda caalamka ee aviationka ugu soo biira. Marka waa dareemi kartaa meesha aan joognay iyo meesha aan tagnay. Soomaaliya qalab ahaan waxaa jira wadamo badan oo adduunka ah oo aan ka horeyno qalab ahaan, laakiin sharciga ayaa hoos noo dhigayay. Maanta madaxweynaha jamhuuriyadda, mahad ay ka gaarto, wuxuu wadankii u saamaxay inuu wadamadii lamidkahay qaarkoodna ka hormaro, qaarka kalena bilaha soo socda haddii ilaa yidhaa aan ka hormari doono.
Caalamisiinta garoomada Soomaaliya iyo dib u dhisyo inay helaan, sharcigan ma fududeyn doonaa? Maxaase ka qaban doontaan arrimahaasi?
Sharcigani wuxuu fududeynayaa in garoomada, garoonka asal waxa uu ah inuu shahaadada uu ku shaqeeyo uu helo. Hadduusan helin, wax kasta oo laga dhisaa waxba ma tarayaan. Marka shahaadadii uu ku shaqaynayay in ay hay-addu bixiso ayuu sharcigani saamaxayaa. Hay-adda dowladtuna waxay diyaar u tahay, 10 garoon ayaan hadda u tababarayna shaqaale oo noo dhamaystiran, insha Allahu tacaala. Coronaviruska naga joojiyey soon marka laga baxo, waxaan rabnaa inaan shaqaalaha garoomadaas geyno, wax alla wixii horumarin aan ka qabano. Midda kale, hay-adda waxaa ka go-an garoon kasta oo Soomaaliya kamid ah, oo ama ha yaraado ama ha weynaado, oo diyuurada degato, inay shaqaale geyso, qalab geyso, horumariso. Taas ayuuna caalamku nagula xisaabtamayaa, karaamadeena iyo dowladnimadeena kor dhigaysa.
Waayahay Maareeye, maanta saxiixa madaxweynaha waxaa garab socday magacaabistaada oo hay-adda si rasmiya iyaad haatan maareeye guud uga noqonaysaa. Maxaa nooga sheegi kartaa dhismaha garoonka Muqdisho, arrimihii ballaarinta ee ku socotay iyo kii lagu garab waday ee la doonayay culayska saaran garoonka in lagu dhimo, oo la doonayay in magaalada iyo meelo ka baxsan garooman ay sahankii iyo guddigii arrimaha dibadda ay idinkala shaqeynayeen?
Sahankii badankiis garoonka caalamiga ah, garoonkani wuu buux dhaafay, waad aragteen, dhismayaasha ayaa kusoo dhawaaday. Garoonna sidiisaba waxaa qiimo tira magaalada oo soo gasha. Garoonkii wuxuu noqotay xaafad ka mid a magaalada. Marka dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha ayaa shir noo qabtay, nagu amray inaan garoon kale sahmino, aan maaragtay deytadiisa soo bandhigno. Garoonkii kale sahankiisii gabagaba ayuu noo marayaa, insha Allahu tacaala mar dhow ayaan xafiiska prime ministerka u bandhigi doonaa. Marka arrintaasna si guula ayay ku socotaa, hay-ada ajnabiya oo khubaro caalamiga ayaa qayb ka ah, insha Allahu tacaala waana soo gabagabay doonaa. Garoonkan Muqdisho hadda waxaan isku dayeynaa in inta garoonkaas laga dhisay oo sanada qaadanaysa in isagaan lagu soo celiyo nooc heerarka caalamiga ah la socon kara, maadaama aan sharci haysano. Sharcigani wuxuu soo dejinayaa in hay-adda caalamiga ee ICAO la yidhaha oo adduunka o dhan audit ku samaysa, kormeer ku samaysa, adduunka o dhanna buundo siisa, in ay audit lagu samayso oo Soomaaliya weligeed audit laguma sameyn, in ay baaritaan ku samaysa, tiraa Soomaaliya sax waaye, sharcigeedu waa okay, shaqaalaheedu waa okay, garoomadeedu waa okay, waa caalamka intiisa kale lamid tahay. Marka sharcigan ka hor audit waxaan laguma samayn karin, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa aanan hawadeena lahayn. Marka sharcigani wuxuu dedejinayaa in auditkaas nala ku sameeyo. Hay-adduna diyaar ayay u tahay, garoonkeena diyaar ayaan ka dhigaynaa. Waxaan rabnaa marka si aan auditkaas ugu baasno in garoonkan Heerkii caalamiga aan ku soo celino, kadibna garoonka kale ee loo dhisi doono Muqdisho aan hadduu Ilaa yidhaah si smooth uga wareegin.
Waayahay, inkastoo shirkad Favori yidhaahdo mandate ku maamusho garoonka Muqdisho, haddana waxaa jira safaarado iyo hay-ado caalami ah oo garoonka fadhiya u ah, mar kastoo ay soo kordhaanna fadhigooda ka dhiganaya halkaasi. Taasi waxay sababtay in culeyska ay ku badiyaan garoonka cariirigiisii. Arrimahaasi maxaad ka bedeli doontaan?
Insha Allahu tacaala, garoonkan hadda waa already dhismayaashii ayaa buuxiyey. Marka muhiimadda keentay in garoon kale la dhiso ayaa arrimaha aa hadda sheegaysaa ay qayb ku yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u boogsiino garoonka kale dhismihiisa inuu bilaabdo haddii Ilaa yidhaah. Marka garoonkani wuxuu iska noqon doonaa garoon loo kalo oo sida Nairobi Wilson camal oo iska noqon doonaa. Garoonka caalamiga ah oo caasimadda iyo dalka intiisa kale u adeegi lahaana wuxuu noqon doonaa garoonka cusub ee la dhisi doona haddii Ilaa yidhaah.
Maamulka hawada Soomaaliya ICAO kadib markii laga soo wareejiyey aad la soo wareegteen wixii ka dambeeyey, haddana waxaa jira culeysyo xagga hawada ah oo inkastoo haatan ay xiran tahay COVID-19 awgiis, haddana in gobollada qaar cabashooyin la xiriira diyaarado la soo riday iyo culeysyo ay jiraan. Maamulka hawada in aad si buuxda gacanta ugu haysaan haddii aad tihiin hay-addii duulista rayidka Soomaaliyeed, maxaad tafaasiilhood naga siin kartaa iyo culeysyadaas jira xagga hawada?
Horta adduunka shilalku way ka dhacaan. Soomaaliya shilal saas u badan maba ka dhacan. Wadamo waxaa jira maaragtay adduunka ugu waaweyn oo sanad kasta laba saddex shil ay ka dhacdo. Soomaaliya alxamdulilah wax shila oo sidaasoo la taaban karo oo sanad 3 sano 4 sanoba waxaa laga yaabaa hal shil inuu iska dhaco. Taasina waa mid normal oo caalamka caadi ka ah. Hay'adda duulista waxay samaynaysaa horumar ballaaranay wadaa, shaqaalay tababaraysaa, qalabaynay wadaa garoomada iyo safetyga airspacekeeda number one ayuu noo yahay. Airspacekeena hadda class G oo meesha ugu hooseysa uu noo yahay. Waxaan rabnay in aan bishii April oo lasoo dhaafay aan geyno heerka ugu sarreeyo sida Yurub hawooyinkooda ay tahay. Qalabayn saddex shuruudood oo ku xirneed, laba waan dhamaynay, midii saddexaad oo qalabka la rakibaya ahayd ayaa coronavirus naga joojiyey. Marka insha Allahu tacaala coronavirus markuu sidaas u istaagana waxaan rajaynaynaa inaan muddo bil ama 2 bilooda aan qalabayntaa ku dhamaystirno, kadibna lacagta hawada Soomaaliya kasoo gasha dowladda oo sana oo bishii 2 milyan ah inay gaarto bishii 5 milyan ama in ka badan ay gaarto hadduu Ilaa yidhaah. Marka hay'addu balaan cad oo taxan oo tallaabo la tirin karo ah ayay ku socotaa insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsiyaha badanna garoomada Soomaaliya waxay noqonayaan dhammaantood heerkii caalamiga ee looga baahnaa. Hawada Soomaaliyana waxay noqon doontaa hawooyinka caalamka midda ugu sarreysa.
COVID-19 dunida wuu kala xayiray, inkastoo haatan dunida wadamo ka mid ah ay furfurnaan iyo haatan qaadayaan xadidaadii. Soomaaliya dhowr mar ayay arrimahaasi ku dhawaaqday. Maxaa nooga sheegi kartaa qorshaha rasmiga ah ee xagga duulista gudaha iyo dibaddaba ee furitaankooda la xiriira iyo dadaalada socda halka ay marayaan?
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Hay'adda horta waxay diyaarisay shuruucdii lagu dhaqmi lahaa haddii lacalla garoonka Muqdisho la furo, laakiin hay'ado badan in garoonka la furo oo waddanka ama diyuuradaha gudaha ama diyuuradaha caalamiga la furo waxay ku xiran tahay shuruudo fara badan. Hay'ado badan ama wasaarado fara badan oo dowladda ayaana ku lug leh, oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka oo maaragtay waddanka uga mas'uula in ay la dagaalanto cudurkan. Marka cudurkii wadankii weli wuu kasii jirjiraa, gobolada wax badan laga sheegaya. Muqdisho alxamdulilah hadda wuu yar hoos u dhacay. Marka insha Allahu tacaala goboladana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhibkeeda yaraado. Adduunka intiisa kalena waddankan dariska lala oo Kenya ilaa hadda gudaha iyo dibadda midna lama furin. Marka inaan anagu degdegno oo maaragtay aan furitaan ku degdegno waxaa ka muhiimsan in dhammaan laamaha dowladda iyo wasaaraduhu wasaarad kasta kaalintay ku lahayd ay ka qanacdo oo ay tiraa waa kaalinteydii waa buuxsantay, marka diyaar ayaan u ahay marka in garoonka la furo. Marka hay'adda dowladda iyo wasaaradda gaadiidka oo keliya ma laamo kale oo dowladda ayaa ku lug leh. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in culays dadka ay ku hayso waa dareemaynaa, laakiin haddana markaad fiiriso cudurku dhibka uu adduunka ku haayo oo wadamo naga xoog badan oo naga dhaqaalo badan oo naga teknolojiya sarreeya ay maaragtay dhimashadooda sii milyan ay sii marayso, Taasna waxa waaye waxay ku tusinaysaa inay muhiim tahay dadka in la kala xadido oo la isu socon. Marka insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaa badan, annagoo dunida inteeda kale la jaan qaadayn, ayaa insha Allahu tacaala la furi doonaa. Diyuuradaha hawadeena mara waxa waaye diyuurada cargo ah besa hadda mara. Marka taasna waxay kutusinaysaa in adduunka sidiisa u kala xiran yahay. Marka insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaa badan ayaanan maaragtay arrintaa tallaabo uga qaadi doonaa.
Ugu dambeyn, dadkii idinkala shaqeeyey sharcigan soo dhiraandhirintiisa, adigoo fursaddan ka faa'iideysanaya, maxaad hawada u marinaysaa xildhibaanada hadday ahaan lahaayeen iyo dadkii sharci yaqaanada ah ee idinkala shaqeynayay sharcigan hirgelintiisa, diyaarintiisa iyo in ugu dambeyn meelmarintiisa ay idinka caawiyaan?
Ma hadda ugu ballaaran waxaan u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Aviation sidiisaba ma dhaqaaqi karo. Hadda aviationkeena waxaa laga dhigi karaa aviationka aviationada ugu hooseeya hay-addeena duulista, ama waxaa laga dhigi karaa hay-adda ugu sarreysa ee hay-adaha lamidkaa ka sarreysa. Labaduba waxay ku xiran tahay fahamka madaxda ugu sarreysa ee dalka. Waxaan haysanaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare fahamkooda aviationka iyo waxa uu tari karo waddanka annagaas oo expert ku ah nooga aqoon sarreeya. Marka mahad ballaaran Ilaahay ha ka gaarsiiyo. Sidoo kale mahad sidaa lamida waxaan ujeedinayaa xildhibaanada labada aqal oo runtii juhdi dheeri ku bixiyey oo sharcigan A to Z. Waxaan xasuustaa markuu aqalka sare marayay in xildhibaanada aqalka sare ee u xil saaran sharcigan laba habeen oo keliya ay sharcigii oo dhan ku akriyeen oo ay annaga comments naga siinayeen. Marka dhammaantood dadaal aan caadi ahayn ayay muujiyeen. Sidoo kale wasiirka mahad ballaaran ayaan u celinayaa oo her iyo habeen hor taagnaa lagu waday in sharciga la dhamaystiro uuna hal maalin dhaqan galo. Marka maantana xafladii u dhignay safarkii dheeraa oo ugu jirno in hay-addan dib loo dhiso, hawada Soomaaliya ay maamusho. Safarkii dheeraa wuu noo soo dhammaaday. Safar kale oo waxaa noo bilowday horumarinta iyo dhaqangelinta sharcigaas si loogu dhaqo dayuuradaha, goobaha dayuuradaha lagu dayactiro, iskuullada lagu barto arrimaha aviationka, pilotyaasha, nimanka dayuuradaha haga sidii loogu dhaqi lahaa ayaa safarkaas ayaa noo bilowday. Sida ugu dhaqsiyaha badanna Soomaaliya waxay noqon doontaa waddanka ugu horeeya Afrika haddii la yidhaah.
Somali Airline dadaaladii lagu soo celinayay hal iyo labo maxaa nooga sheegi kartaa?
Somali Airlines markii ugu horreysaba caqabadaha ugu waaweyn oo ugu culculus oo haystaa waxay ahaayeen hay-adda duulista oo aan taargo dayuurad Soomaaliyeed aan sii karin, dayuurad taargo ajnabiga wadatana calanka Soomaaliya laguma buufi karin. Marka caqabadahaas hadda way soo xirmeen. Fursadda ah inay Somali Airlines bilaabato waa 100%. Hadda shuruudihii dowlad ahaan waa diyaar. Waxaa dhiman oo keliya in dayuurad 2 ama 3 milyana oo lagu sii bilaabo in lasoo gado, taargadii aan siino, ee operating certificate ay ku shaqaysan lahayd aan siino, kadibna ay domestic flight sii bilaawdo, iyadaana international u gudbaysa. Marka janiska ah inay Somali Airlines bilaabato caawa waa 99%.
Aada aad u mahadsan tahay maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Qadka telefoonka ayuu barnaamijka Raadraac uga qeybgalayay. Waa kaaga mahad celinaynaa maareeya waqtigaaga qaaliga ah. Qodobka xiga barnaamijka iyaga ugu dambeeya haddii aan soo qabtana, ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay madbacad si sharci darro ah u daabacaysay manaahij waxbarasho oo ay leedahay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Xarunta CID da ayaa lagu soo bandhigay. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa goobta joogtay iyo xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka. Halkaas ayayna kusoo bandhigeen dadkii lasoo qabtay iyo madbacadihii ay daabacayeen ee manaahijta waxbarasho ay ku daabacnaayeen. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali ayaa ka hadlay arrimahaasi.
22-kii January 2020, 22-kii Juun 2020, hoggaanka baarista dembiyada ee CID da ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka duulaya ee ashtaka dacwo ah oo ay soo gudbisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo kambaniga Beder oo isagu lahaa qaatayna ee rukhsadda daabicista ama badinta bugaagta manhajka ah ee dugsiyada hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa ciidanka baarista dembiyada ee CID da ka hol oo ka duulaya ee faritaanadaas iyo codsigaas iyo amarada taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Ayaa ka howlgalay. Waxaa jirta in koox shirkadda Beder ay qaadatay rukhsadda lagu badinayo manhajka, sida wasiirka iyo xeerlaaliyuhuba ay sheegtay. Sidaas daraaddeed waxaa jiray shirkado kaleeto ama madbacado kaleeto yaryar oo iyagu u isticmaalay in ay si sharci darro ah u badiyaan manhajkii, islamarkaana ay sii iibsadaan, taas oo meel kudhac ku ah copyright-ka shirkaddii qaadatay rukhsaddaas inay ku koobiyeyn karto. Annaga ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ilaalinaya waajibaadka ee ilaalinta nafta iyo maalka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa baaris dheer kadib waxaan soo ogaanay madbacadihii ku howlanaa in ay badiyaan si sharci darro ana u isticmaalaan inay u badsadaan manhajkaas oo isagaba u baahan in la ilaaliyo, waayo nuxurka buugga gudihiisa ku qoran wuxuu u baahan yahay in sidiisa lagu ilaaliyo oo cidda ruqsada u haysata cid aan ahayn aysan isticmaalin oo aysan badinin. Sidaas daraaddeed madbacado yaryar ayaa qaatay oo badsaday si sharci darro ah si ay uga macaashaan ugana sii iibiyaan manhajkaas dugsiga hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan, sida wasiirku uu sheegayba, in buugaagtaas lagu qaybiyey si iskaa ah ama free ah oo aan qarash ahayn. Ayay wasaaraddu, siyaasadda wasaaradda ay ku bixisay, sidii wasiirkuba uu noo sheegay, in sanad bugaagtaas lagu qaybiyo si qarash la'aan ah. Ayagoo intii ka faa'iidaysanaya ayay bugaagtii qaateen, koobiyeeyeen. Waxaan u digaynaa iskoollada la sheegay in bugaagtii la siiyey oo gacanta laga saaray si ay ardada ugu sii qeybiyaan sii iibinaya, iyagana waxaan uga digaynaa inay falka noocaas ah ka waantoobaan. Waxaa socota baaris iyo dabagalo la xiriira arrintaas. Cid walba ay ku soo caddaatana, markhaati loo helana, waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda loo mariyo. Sidaas oo kaleeto baabuurkaas waxaa ku raran exhibitkii alaabtii maanta laga soo qabtay goobta oo ah agabkii loo isticmaalayay in lagu badiyo, iyo eedaysanayaal ahaa kuwii milkiilayaasha u ahaa iyo kuwii gacanta ku hayay. Iyagana sidaasoo kaleeto cadaaladdaa la horgeyn doonaa, wixii ay xaq uga yeeshaan iyo cadaaladda mari doonaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shakhsiyaadka hawshan gacanta ku dhigay ee sameynayay koobiga ma la hayaa?
Waa kuu sheegay, dadkii ku lug lahaa falkaas oo dhan iyo agabkoodii gacan baa lagu hayaa. Baarista kiiskuna waa bilow, gabagabada uma boodi karno. Waxaad ka ogaan doontaan hay'adaha garsoorka ka ogaan.
Guud ahaana saaxiibada aynu jecelnahay oo barnaamijkii Raadraac intaas ayaan kusoo afmeeraya. Anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud ayaa barnaamijkeeda la socodsiinayay. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadii barnaamijka inta hawada uu ku jiray iga caawinayay xagga baahinteedu inay idin soo gaadho. Dhammaanteen oo isku duuban taniyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan saaxiibayaal idinkaga tegaynaa nabadgelyo.